Waxaa jiray Maxamed Xaaji Moto oo Hunter ku duulaya, diyaaradda Hunterka oo South Africaanku waa Dhulbahante. Cabdiqaadir Dhafuuje oo Hunterka ku duulayay oo ah Warsangeli Daarood. Cabdulaahi Xayi Hunter Ogaadeen. Arrintaasu waa arrin sahlan ma aha in nin Soomaaliya oo dayuurad Soomaaliya calankeedii saaran yaho, Soomaali wax kusoo bartay, oo dad shacab ahoo aan artillery wadan oon xabad soo ridayn loo laayo magac. Waxyaabaha genocideka la yidhaahday kamid tahay.
Sidii laga soo xigtay lagu dhuunduleela arrimahana, waxay sheegeen ujeedka maamulka Xasan Sheekh inuu yahay inay maamul u sameeyaan deegaanada ay degaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta. Marka hore maamul lama sameyn, mana jirin maamul ay aqoonsadeen. Haddase ayay rabaan maamulka Xasan Sheekh deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland inay ka sameeyaan maamul, ayagoo markaasi ujeedkoodu yahay in maamulkaasi ay ku jaangooyaan xuduudda Somaliland ama xuduudda Ingiriiska, Yoocada ilaa Ceelaayo. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, markaa xigtana muuqaalka fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku bilaabo mawduucani caawa. Xidigaha Geeska Jilibi Culus Tifanka waxay soo qaadeen hees garbaasha buuqeedu wadata. Haddii sanadkii hore reer Soomaaliya sidii fiintii oo kale ay uga qayliyeen heestii ahayd "Malihin cadow Xamar ka daran", xidigahana sanadkan waxay yidhaahdeen "Shisheeye nimuu dirsado, dunida waxay siisiyo ku nool deeqda reer galbeedka, dood inuu igala galo dekada Seylac iyo Berbera waa waxaan iga daadegeyn." Heestan ereyada ku jira waxaa kaloo aan ku tilmaamo ama aan ku masalo mahayee waa camalkii reer Soomaaliya oo laxan iyo muusig la saaray.
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn, shisheeyanimo dirsado, dunidu waxay siisay ku nool deeq reer galbeed.
Inuu dood igala galo dekada Saylac iyo Berbera ayaa aniga daadegay, ayaa aniga daadegay.
Soomaalidu waa qoomiyad lamid a qoomiyadaha ka jira adduunka, waxayna wadaagaan af iyo dhaqan iyo diin oo intaasi aysan isla wadaagin qoomiyadaha kale. Guumaystayaashii reer galbeedka waxay u kala qaybiyeen Soomaalida shan qaybood. Shantaasi qaybood laba ka mid ah ilaa hadda xor ma ahan, waxayna ku jiraan gacanta gumaystaha madow. Saddexdaas soo haray laba ka mid ah waxay ku jiraan gumaysi dadban, halka Somaliland ay tahay maanta meesha keliya uu ka taagan yahay calan xor ah oo aan dalaal looga ahayn noloshooda iyo amnigooda. Waana meesha keliya maanta Soomaali ay ka nooshahay Somaliland. Haddii aysan jiri lahayn Somaliland, dunidu waxay ka aamin lahayd Soomaalida inay yihiin cawaan. Sida haddaba idiin muuqato qoraalkani bartiisa Twitterka waxaa soo dhigay taliyihii hore sirdoonka AMISOM, ciidanka u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Sargaalkan Afrikaanka ah qoraalkiisana wuxuu ku yiri Somaliland wuxuu dabaaldegaysaa ama u dabaaldegtaba 34 guuradooda, halka Soomaalida fashilantana Maraykanku ilaa hadda uu kasoo saaraya digniino amni. Waa in loo jeestaa, ayuu yiri sargaalkani Afrikaanka ah, dhinaca barakeysan oo ula jeedo Somaliland. Xidigahan haystan ay soo qaadeen intuu sheegay sargaalkan Afrikaanka kasoo shaqeeya Soomaaliya ayaa iyaguna sheegeen Soomaaliya inuu fashilantay, madaxda u kala dambeysana mid kasta u adeego danaha wadamada shisheeye, ayna ka mushaar qaataan ama ay ku tiirsan yihiinba madaxdaasi Soomaaliya dhaqaalaha ay ka helaan wadamadaasi uu mid kasta u adeegayo. Taana kamisa bay sheegeen xidigaha. Wadan ama dal waxa lagu gartaa ama waxaa ka mid ah astaamihiisa lacag, xaduud iyo ciidamo. Intaana maanta kama jiraan Soomaaliya. Wadamada hadda leh Soomaaliya xaduudaha, Kenya iyo Etoobiya, ma aqoonsana inay jirto xaduud rasmi ah oo u dhexeysa iyaga iyo Soomaaliya. Markii laga hadlayna ciidamana, ma jirtaba ciidan maanta la oran karo waxaa leh Soomaaliya. Ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya waa ciidamo wejiyo badan leh. Qaarkoodna waxay ka yimaadeen Africa, waxayna u joogaan Soomaaliya nabad ilaalin. Qaarkoodna ama kuwa u dhasha Soomaaliyana waxaa tababarta, mushaaraadkana siiya, gacantana ku haya wadamo shisheeye. Lacagna warkeeda daa. Waxaa ka shaqeeya Soomaaliya oo ay isticmaalaan Soomaalida Soomaaliya lacagta doolarka iyo lacagaha elektroniga ah. Bilcaksise intaasi way leedahay Somaliland xaduud la yaqaan, aqoonsan yihiin, ayna ixtiraamaan wadamada dariska laha Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Markii laga hadlayna ciidanna way leedahay Somaliland ciidamo ku filan sugidda amnigeeda gudaha iyo xaduudeeda. Lacagna way leedahay Somaliland, waan lacagta shilinka Somaliland oo ka shaqeysa guud ahaan gobolada Somaliland. Aan kasii gudbay qodobkani. Ninkana hadda idiin muuqda wuxuu ka mid ahaa duuliyaashii dowladda Siyaad Barre, wuxuuna ka sheekeyn doonaa duuliyaashii ka qayb qaatay duqeymihii ka dhacay Somaliland sideetamaadkii. Intaanse qodobkiisa gudaha u gelin, marka hore aan ku horumaro bariga Sool iyo bariga Sanaag. Maamulka Puntland xaaladda ku xun. Waxay tiraa Soomaali godsirad ha qodin.
Haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doonta lama ogi. Hadda qolyahan Majeerteen godkaasi ay u qodeen Somaliland ayagaa ku dhacay. Dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey qolyaha Majeerteen waxay ka shaqeynayeen sidii ay isugu horkeeni lahaayeen Somaliland iyo laba beelood ay habwadaagta yihiin ee deegaan ku ah qaybo ka mid ah bariga Somaliland. Way ku guuleysteen inay iska horkeenaan Somaliland iyo labadaas beelood, laakiin kumaysan guuleysan qolyahan Majeerteen damacooda ahaa labadaas beelood habwadaagta yihiin inay maamulaan deegaanka ay ku leeyihiin Somaliland. Bal waxaa la odhan karaa maantay qolyaha Majeerteen ayagaa dhibano u ahba munaafaqadaasi dhowr iyo toban sano ugu dambeeyay ay kula dhex jireen Somaliland. Muddooyinkii dambe maamulka Xasan Sheekh waxay ka dhex wadeen gudaha maamulkaasi Puntland dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la mid ah dhaqdhaqaaqii 15 sano ugu dambeeyey ay ka wadeen qolyahan Majeerteen gudaha Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa kusii qulqulayay siyaasiyiin kasoo jeeda bariga Sool iyo bariga Sanaag. Shalay ugu dambeysay Xamar waxaa gaaray siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore golaha wakiilada Puntland oo kasoo jeeda Sanaagta ka maqneed gacanta Somaliland ayna maamulayeen qolyahani maamulka Puntland. Sidii laga soo xigtay lagu dhonduleela arrimahana, waxay sheegeen ujeedka maamulka Xasan Sheekh inuu yahay inay maamul u sameeyaan deegaanada ay degaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta. Marka hore maamul lama sameyn, mana jirin maamul ay aqoonsadeen. Haddase ayay rabaan maamulka Xasan Sheekh deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland inay ka sameeyaan maamul, ayagoo markaasi ujeedkoodu yahay in maamulkaasi ay ku jaangooyaan xuduudda Somaliland ama xuduudda Ingiriiska, Yoocada ilaa Ceelaayo. Maamulkaas waa la sameyn karaa iyo lama sameyn karo dood kale. Ujeedkaasi Xasan Sheekh waxa uu yahay inuu gacanta ku dhigo xildhibaanada kasoo bixi doona deegaanadaas ay degaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta. Xitaa haddii uusan maamul u sameyn Xasan Sheekh deegaanadaasi, qorshihiisa waxaa ku jira inuu kala fogeeyo maamulka Puntland iyo beelaha deegaanku ah qaybo ka mid ah bariga Somaliland, isagoo isticmaalaya ballanqaadna u sameynaya Xasan Sheekh siyaasiyiinta kasoo horjeeda Siciidaniga ka aramiya maamulka Puntland oo ka mid ah Siciidanigaasi musharaxiinta ugu cadcad ee kula tartamaysa Xasan Sheekh doorashooyinka la qorsheeyey in laga qabto Soomaaliya sanooyinka soo socda. Xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbahantana waxay ka mid yihiin xildhibaanada ku tashanaya Siciidani rabana in la tago Muqdisho.
Waxaa jira walaalayaalow dad doonaya inay yidhaahdaan waxba la dhisanayno reer Maakhira. Dadkaasi dadkoodii ma hayaan, deegaankoodiina ma tegin. Dadkoodii oon midaysnayn iyo deegaankoodii aan midaysnayn, goosana idiin timaadaa waxba allaale waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Dhaqanka reer Maakhir ama isimada waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xurgufteedin ka dhaxaysa inaad meel iska dhigtaan. Run ahaantii maanta xaaladda lagu jiro xaaladaada u adaga ay reer Maakhir ku jiraan oo runtii aada u adag oo duruuf adaga.
Markaana Jabuuti, madaxweynaha Somaliland maanta gelinka hore wuxuu ka degay Jabuuti. Soo dhoweynta u sameeyeen madaxda Jabuuti madaxweynaha Somaliland ma xumeen, uu qurux badnaa, waxayna siiyeen hamaamuus la mid ah hamaamuusyada ay siiyaan madaxweynayaasha waddankooda imaanaya. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo ahaa mas-uulka soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu kusoo daabacay qoraalkan hadda idiin muuqda, isagoo markaana qoraalkiis ku sheegay inuu waddan kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo markii dambe qoraalkaasi uu ka masaxay Jamhuuriyadda. Waxay ahaataba madaxda Jabuuti maantay madaxweynaha Somaliland waxay u sameeyeen soo dhoweyn iyo hamaamuus qurux badan. Ugu dambeyntina ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa wuxuu ka mid ahaa duulayaashii dowladdii Siyaad Barre. Wareyskan uu baxshan oo kiisa labaad uu kaga sheekeynayo dhibaatooyinkii duqeymihii dowladda Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland. Wareysiga labaad uu baxshay duuliyahan hore ugu dheeraa, ciddiisa u baahan isagoo dhammaystira inay daawato waxay ka heli kartaa channelka Ha Noolaato. Aniguse waxaan kasoo qaatay qaybta ugu muhiimsaneed uu duuliyahani hore uu ku sheegayo duuliyaashii duqeeyey ee deegaanada Somaliland, deegaanada iyo qabaa'ilka ay kasoo jeedaan.
Waxaa jira Yuusuf Yare nin la yidhaahdo MiG 17ka ku duulayay oo Majeerteena. Waxaa jira Mursal Mufo nin la yidhaahdo MiG 19ka ku duulayay oo Abgaala. Waxaa jiray Xirsi Maxamed Faarax oo isaguna MiG 19ka ku duulayay oo Majeerte oo Mariixaana. Sufi Jailani SF 7260 ku duulayay oo saanka lagu qaado, waa diyaaradda aan ku baxsaday, isagu Barawa ayuu ahaa. Waxaa jiray Maxamed Xaaji Moto oo Hunter ku duulaya, diyaaradda Hunterka oo South Africaanku waa Dhulbahante. Cabdiqaadir Dhafuuje oo Hunterka ku duulayay oo ah Warsangeli Daarood. Cabdulaahi Xayi Hunter Ogaadeen, Mat Khaliif Hunter Raxan Weyn iyo Cali Doob oo isaguna Raxan Weyn ahaa, Cornel Cali Doob. Raggaas waa Soomaalida duqeynaysay ay ahaayeen. Waxaa kaloo joogo Hargeysa duqeynayay Iyo Burco intaba, iyo dadkii baxayay, qaxootiga xataa waa la duqeynaya, dadka qaxaya waa la Magaalada ka yaacaya waa la duqeynaya.
Oo magaalada ka yaacaya.
Waxaa kaloo joogay oo iyaguna duqeynaya nimankii South Africaanka ahay, laba nin. Ninka koowaad waxaa la yidhaha J.R. Blith Wood oo Hunter pilot ahay, diyaaradda Hunterka, iyo nin la yidhahdo M Shikluler oo isaguna Hunter pilot ahaa. Nin waxaa jira isagana la CD Balfour oo ninka hubka qaabilsanayo diyaaradaha bambooyinka iyo artilleriga gelinaya ahaa. Raggaasu waxay ahayn raggii waktigaas taariikhda aan kuu sheegay active ka ahay ama shaqada ka hayay magaalada Hargeysa ee duqeynaya.
Marka ajnabi iyo Soomaaliba way lahaayeen.
Ajnabi iyo Soomaaliba way lahaayeen.
Yaa madax u ahaayo amarka bixinaya marka?
Faarax Khaliif Dhuudi ayaa ciidanka cirka haystay. Kolley amarka caynkaasna dee Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre ayuu ka imanayay, laakiin Dhuudi ayaa taliyaha ciidanka cirka Xamar joogay. Faarax Siciidna Hargeysuu taliya ka ah.
Marka waxaa tiri shacabkii diyaaradaha xataa waa duqeynayeen.
Nacam.
Marka horena diyaaradahu waxay ku bilowdeen duqeynta in la duqeeyo meelaha jabhaduhu isku urursadaan. Markii dambena waxay gaartay shacabkii magaalada ka baxaya in la duqeeyo oo la garaaco.
Ha, sidaas.
Maxay tahay sababtaas?
Niyow, arrintaasu waa arrin sahlan ma aha. In nin Soomaaliya oo dayuurad Soomaaliya calankeedii saaran yaho, Soomaaliya wax kusoo bartay, oo dad shacab ahoo aan artillery wadan oon xabad soo ridayn loo laayo magac, waxyaabaha genocide-ka la yidhaahday kamid tahay. Waxaasoo dhammaana dhacay. Weliba kuwaas wax la arkaya ahaayeen, ummadda kaloo inta lasoo qabtay xabsi lagu dilay ama torture lagu dhameeyaa, iyaduna ciidan aan lahayn tiro lahayn.